Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo safar qorshaysan ku tegaya furimaha dagaalka ee gobolka Sool, hal arrin oo kala hadlaya ciidamadiisa iyo tillaabooyin loo qaadiya difaaca adag ee Somaliland ay doonayaan kooxaha huwanta inay kala hortagaan. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbixin rasmi ah ka soo saaray sargaal sare oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba amniga magaaladan oo halis ku jira iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo baaq degdega loo diray, xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaray meeshii ugu sarreysay, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo bannaanka keenay in Shabaab deegaano muhiima ay ka qabsadeen. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkana dugu soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Sool ee gacanta kaga hayaan garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxa uu booqanaya furimaha dagaalka markiisa ugu horeysay tan iyo markii dalka dibadiisa uu kasoo laabtay, isagoo u kurgalaya xaaladaha dhabta ee halkaasi ka jira iyo tillaabooyinka xilligan la doonaya in loo qaado dhanka dagaalka, maadaama isbedelo waaweyn ay jiraan. Sidoo kalena dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin kale oo degdega waxna looga qabanaya xaaladaha adag ee xilligan taagan iyo dhibaatooyinka soo noqonaya, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo sababi kara xilligan xaaladdu inay isbedesho. Qorshaha ay maleegayaan dhinacyadan iyo tillaabooyinka markaas ay doonayaan si toosa inay u qaataan ayaa ah ku guuleysiga ahmiyadda laga leeyahay sidii diiradda loo saari lahaa arrintan iyo sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan, maadaama ay jiraan tillaabooyin gaara oo loogu talagalay dhinacyadan inay si toosa u fuliyaan. Xubnaha ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahante oo horkacaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxay wacad ku mareen marnaba inaysan ka tanaasuli dooneen mowqifkooda ku aadan dagaalka gobolkan iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saaraya, kuwaasi oo la doonaya si toosa dhinacyadan inay markaasi kaga hortagaan, maadaama waxyaabaha ugu mudan ee dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan lagu tilmaamay ka mira dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay arrintan iyo sidoo kale qaadashada go'aano la doonaya markaan in si toosa loogu guulaysto. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinaya ayaa ah waxaa markaas ay doonayaan dhinacyadan inay kaga guulaystaan dagaalkan, islamarkaana laga hortago qorshaha ay maleegaysa Somaliland, taasi oo ku aadan deegaanada iyo saldhigyada muhiimka ee gobolkan ku yaala inay gacanta ku dhigta, maadaama jiraan waxyaabo markaas ay sheegtay in dhanka Somaliland ay ka suurtageli karaan xilli walba. Garaadka oo laba qodob oo muhiima ku tilmaamay inuu ku tagayo jiidda hore ee dagaalka ee aagga Buqdharkeen, Qorolagood iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan magaalada Buuhoodle ayaa tilmaamay inay tahay ujeedada ugu weyn in markaasi loo kurgala xaaladda dhabta ee jirta, sababta ka dambeysa Somaliland duulaanka ragaal celiska inay soo qaado iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyinka laga soo warinayo furimaha dagaalka, kuwaasi ay la kulmayaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee Somaliland kasoo horjeeda. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku adkeynayo dhammaanba amrada ku aadan inaan laga bixin jiidda hore ee dagaalka, ciidamada Somaliland lala dagaalamo, maadaama uu markaana weli ku goodinaya inay jirto awood ballaaran oo dhinacyadan ay yeelan karaan iyo sidoo kale tillaabooyin qorshaysan oo la qaadanayo, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo markaasi diiradda la saaraya si loogu guulaysto arrintan. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee la leeyahay iyo sidoo kale tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ambaqaadaan ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee markaasi la doonayo si gaara inay dhinacyadan u qaada dhigaan, maadaama xilligan tillaabo walboo loo qaado dhanka dagaalka ay noqon doonto mid markaasi ay isku farasaari doonaan labada dhinac. Balse Somaliland ayaa wada qorshe dadaal badan ay ku bixinaysa, kaasi oo ku aadan inay ka hortagto waxyaabaha horseedi kara in dhibaatooyin waaweyn arrintan ay ka dhashaan. Xubnaha sarsare ee beesha Dhulbahante ayaa muddooyinka ugu dambeeya walaac xoogan ka muujinayay dagaalka gobolka Sool iyo tillaabooyinka ay qaadan karaan, taasi oo ku aadan arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Haddii qorshaha garaadka u wado iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka diiradda lagu saaraya arrintan ay noqdaan kuwo miro dhala, waxaa meesha ka bixi doona dhibaatada weyn ee arrintan ka dhalan karta iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo, maadaama waxyaabaha diiradda la saaraya xilligan ay yihiin kuwa la doonayo si toosa in lagu guulaysto, meeshana laga saaro caqabada taagan, maadaama huwanta muddooyinka ugu dambeeyey ay ka baraandegayaan sidii ay kaga guulaysan lahaayeen qorshahan loogana hortegi lahaa dhibaatooyin kale oo laga dhexla dagaalkan. Waxyaabaha ugu.
Ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana ka mira dhalinta qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in si wadajira loogu guulaysto iyo ka fogaanshaha waxyaabaha horsadi kara xilligan xaaladdu inay isbedesho. Xubnaha garaadada beesha Dhulbahanta qaarkood ayaa horay markaasi falcelin xoogan kaga bixiyey dagaalka Somaliland ay kula jiraan, waxayna qaarkood tilmaameen xilligan inay ku habboon tahay arrintu nabad iyo markaasi wadahadal in lagu dhameeyo, halka dhinacyada kalena ay ka biyadideen. Waxayna tilmaameen inaysan jirin wax wadahadala oo Somaliland ay kala geli doonaan dagaalka gobolka Sool, ayna qaadi doonaan tillaabo walba oo markaa dhinacyadan ay kaga guulaysan karaan. Si kastaba garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa ka mid ah xubnaha ugu horeeya ee Somaliland sida weyn kaga soo horjeeda. Waxa uuna diidan yahay gobolkan inay nabad ka dhacdo, islamarkaana uu ku qanacsan yahay sida asaga ka muuqata in maamulkiisa SSC Khaatumo halkaa kasii shaqeeyo, maadaama dagaaladii hore kaga dhacay gobolkan kaalinta ugu muhiimsan uu ka qaatay. Sidoo kalena xilligan uu doonayo weli rajada iyo kooxaha huwanta ay qabaan inuu dib u soo celiyo, in arrintaa lagu guulaysto, sidoo kalena la qaato ujeedooyin miradhala. Waxay ka dhigan tahay in la guulaysan karo, islamarkaana dagaalka gobolka Sool ee Somaliland dhinacyadan kaga awood sarreyn karto, maadaama xilligan dhaqdhaqaaqyada la dareemayo, awoodda ciidan ee laisugu keenay deegaankan iyo qorshaha milatari ee Muuse Biixi Cabdilla sheegay inuu u dejiyey magaalada Laascaanood qabashadeeda ay tahay mid halis weyn abuuri karta, taasi oo xilligan si toosa lagu tilmaamay inaysan ugu baraagsanan xubnaha huwanta, islamarkaana dhankooda uusan ka jirin wax isbedel muuqda oo markaan awoodda ay ugu babacdhigi doonaan. Dadku waxay isweydiinayaan xilliga tillaabada la qaadi doono iyo markuu bilaaban doono dagaalka Somaliland ay ku wajahayso gobolkan, waxaana taagan weli cabsi weyn oo laga qaba rajo xumada baahsan ee dhinacyadan ay kala kulmi karaan dagaalka. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii anagna, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu baadigoobaya eena kooxihii ka dambeeya dilka Aadan Cumar Axmed oo loo yaqaana Aadan Biit, oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in weli baaritaanadooda ay socdaan, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan jirin cid si toosa gacanta loogu soo dhigay oo markaasi ku luglay dilkan. Marxuumka ayaa waxaa toogasho eena ku dilay kooxa ku hubaysan bistoolada xilli uu ku sugnaa agagaarka Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, waxaana baxsaday eena raggii ka dambeeya dilkiisa. Booliiska oo qaaday tillaabooyin deg dega ayaa sameeyey howlgal, balse waxaa markaasi la sheegay inuu fashilmay ina lasoo qabtay markaasi dadkii dambiilayaasha ee markaasi dilka u geystay sargaalkan sare ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aadan Biit oo muddo kasoo tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilliga la dilaya ku sugnaa maqaaxi ku taalla agagaarka isgoyska Dalsan, halkaasi oo ah markaasi goob eena si weyn loo ilaaliya amnigeeda. Waxaana muuqatay dhinacyada intooda ugu badan inaysan feeljignaan weyn ka qabin in toogashada loo geysan kara sargaalkan sare, balse xilli dambe ay kusoo baraarugeen. Dilkan oo u muuqda mid markaasi eena si aada loo qorsheeyey ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xogan, waxaana markaasi la isweydiinayaa sida ay ku suurta gashay in marxuumka eena lagu dilo goobtaasi, isla markaana ay afarta dhinaceen ka jiraan ciidamo ku sugan baraha kontarool ee ku yaala goobta waxyeeladu ka dhacday, aanana gacanta lagu dhigin kooxihii dilkan ka dambeeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay dhacdadan, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka tacisiyey geeridan sargaalka ku timid, ayaa waxay ugu baaqeen dowladda in markaasi xilligan baaritaano deg dega la sameeyo, sidoo kalena ay dhab tahay in wax laga ogaado xilligan qaabka uu dilkan u dhacay, maadaama shaki weyn uu ku gadaamayay. Ammaanka magaalada Muqdisho oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeya soo hagaagaya ayaa markaan rajaxumo weyn laga muujinaya, waxaana si gaara oo loo beegsanaya saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku sugan agagaarka madaxtooyada. Waxaana jirin ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay falkan wuxuushnimada ah ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee sargaalkani lagu dilay. Laamaha ammaanka booliiska Soomaaliyeed ayaana weli waxay sheegeen inay wadaan baaritaanada dheeraadka ee ku aadan qaabkii howlgalkan loo soo gabangabay lahaa iyo sidoo kale in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeya dilkan, ayagoo shacabka magaalada Muqdisho ka dalbaday in laga garabsiiyo sidii howlgalkooda uu u guulaysan lahaa. Si kastaba ahaatee, booliiska ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey si joogtaa u sameynaya howlgallada kala duwan, balse dilka markaan sargaalkan ciidanka ka tirsan loo geystay ayaa dadka qaarkiis, gaar ahaan khubarada amniga, waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid lasoo qorsheeyey, islamarkaana ku dhacay si ku talagala, iyadoo ay tilmaameen inaysan sahlanayn goobta waxyeeladu ay ka dhacday in laga baxsado marka loo fiiriyo xaaladda iyo sidoo kale markaasi ciidamada ku hareereysan ee ku yaala baraha kontarool ee laga sugo ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xarumaha waaweyn ee halkaasi ku yaala. Ugu dambeyntiina haddii aan eegna, howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay isugu geysay aadga degmada Aadan Yabaal, Runirgood iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima halkaasi ku yaala, kadib markii dhowaan safare ay ku kala bixiyeen taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Kacdoonka dagaal ee ka dhanka Shabaab ayay mar kale waxa ay sheegeen inay dib kaga ambaqaadi doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar.
Ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyadoo diiradda la saarayo markaasi ka hortegidda qorshaha dagaalka Shabaab ee arrintani ku aadan iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyin la doonayo deegaanada farakutiriska ee gacantooda ku horay in laga xoreeyo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana markan waxaa la dareemaya kacdoonkii ugu xooganaa in abaabulkiisu uu ka bilowday, dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan ay ugu talagaleen in markaasi ay si toosa ugu beegsadaan goobaha Shabaabka ay ku sugan yihiin. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaana hormuud u ah howlgallada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale dib u kicinta lagu samaynayo mar kale ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.